Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad ii soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa oon leeyahay: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin. Ilaahay markaan mahadnaqay intaa kadib, runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey, dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin, dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysan. Waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdillaahi bin Jir hadeertaanka sheegayey, anuu nin caro qaba mayhicii lama qaado, umaba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan inaan soo wada shaqaynay, oo ah nin abaal i gashaday, ana abaal aan gashaday. Mahad baan uga celinayaa halkan. Xaasha lilaahi, ma cadhaysan. Waxse la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, ilduufkuna wuu dhacaa. Jamaahiirta halkan fadhiday hadduu ilduufay, dee bini aadam buu yahay in qalad qofku geli karo. Kuma se haysano, uguma cadhoonayno, oo ugu mahadnaqayna, abaal waa uhay, waa madaxweyneheenii qaranka. Walaalayaal, idinkoo ku mahadsan muddada dheer ee halkan fadhidaan iyo sidaad usoo buujiseen halkan, waxaan doonayaa inaan waqtiga oo kooban oo eedaankii salaada duhur la joogo soo koobo hadalkayga. Number one, ummadda reer Somaliland waxay leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yimid rabitaan shacabka. Shacabkaa damcay oo go'aansaday oo doonay inay noqdaan dowlad madax bannaan oo la yidhaah Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda ugu weyn ee dalkani leeyahayna waa shacabka Somaliland. Walaalayaal, waxaan aad idinku waaninayaa qarannimada inta ugu badan ilaalinteeda idinkaa leh, waayo haddaanay doonisteedu idinka soo goyn, haddaanay nabadgelyadeeda inaad wax walba ugu dulqaadataan idinka soo goyn, qaranku inooma dhismayo. Shacbiga taasaan leeyahay. Waxayna gelaya waxa weeyaan doorashadii golaha wakiilada, oo runtii aan uga mahadnaqayno axsaabta iyo xukuumaddaba inay afgarad ku keeneen in doorashadii noo qabsoonto. Shacbiga tan aan ku waaninayaa maanta waxa weeye, markaynu doorasho galo caadifad baa kacda. Caadifadaasi waxoogaa maanta haystaan waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod, in qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaala. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsan ee beenaha ku sheegaya ay kula yimaadaan, marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici. Ilaahay kama dhigataa. Axsaabta qaranka waxaan leeyahay, doorashadu waxay ka guntantaa waa goobta laga codaynayo. Goobahaasi waa in dad muddo kale loo dirsado. Goobahaasi waa inay secure ahaadaan. Goobahaasi natiijada halkaa ka soo bilaabantaa waa inay mid lagu kalsoonaan karo noqoto. Axsaabta qaranka maanta waxaa u yaalla inaanay noqon muraaqibiintoodu muraaqibiin inamada masaariifta la siinayo keliya lagu qiimeeyo, laakiin muraaqibiin mabaadii aaminsan, qaranka aaminsan, mas-uuliyadda saaran aaminsan inay noqdaan. Taasaan ku waanayaa axsaabta qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan leeyahay, waxaad tihiin maanta komishankii doorashooyinka qaranka. Sidaad doontaan baad ku timaadaan. Tanaasul badan oo qarankan inuu hore u socdo looga gol leeyahay baa maanta aad ku tihiin qaranka komishankii saddex xisbiba ay kalsooni siiyeen. Dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanadaa idin saaran. Codka qofku leeyahay inaad u xafidaan, qofkii xaqa u lahaana u tirisaan, ayaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku badbaadaysaan. Komishanka doorashooyinkana intaasaan ku adkaynaya. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, horay u soconaynaa. Anigu mabda ahaan Waxaa kow ii ah in qarannimada Somaliland laba taabtaan tahay. Waxaa laba ii ah in ummadda wadajirkeeda iyo iskuhaynteeda la ilaaliyo. Waxaa saddex ii ah in maslaxadda qaranka Somaliland noqoto waxa wax walba ka horreeya. Marka mabda'a noocaasa ciddii haysaba walaalqalla, tartankuna waa xalaal oo waa la tartamayaa. Waxaan aan doonayaa intaanan ka bixin hadalkayga inaan halkan uga mahadnaqo walaalkay madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali iyo walaalkay wasiirkayga mustaqbalka ee waxbarashada Professor Alabari, oon leeyahay maanta haddii kulayl badan idin soo taabtay in la idinka masaxo oo la idin ilowsiiyaa waa ajandahayga koowaad oo ka gamaadan howlahaas. Dhammaan guud baan qaranka u rajaynaya.